Waagii qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ika, malaa'igta aanu ku nidhi, isjuduu u sujuuda, liaadama u sujuuda, oo fasajaduu, dabadeetana ay sujuudeen, ilaa ibliisa mooyaane. Abaa, waa diiday Ibliis, macnaa inuu sujuudo. Wastakbara, waanu ka santaagay oo uu ka kibray. Wa kaana, wuxuu ahaaba, min alkaafiriin, kuwa kaafiriinta mid ka mida ayuu ahaaye, marnaba malaa'igta kama mid ahay. Laakiin dee malaa'igtaasaa taqliib baa ku jira oo ilaa ibliisda waxaa loo leeyahay mid kale oo malaa'igta iskaga dhex jiray buu ahaa. Markaasaa la yihi subxaana wa tacaala ilaa ibliisa mooyaane, abaa, wuu diiday, wastakbar, waanu ka santaagay inuu sujuudo. Wa kaana, wuxuu ahaa, min alkaafiriin. Ma arkay sidaasuu ahaa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, haweenaydaada Xawaa, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, cuna labadiinnu, wa kulaa, cuna, minhaa ay min aljannati ka cuna, aklan, qadar masdarka, aklan, cunid cuna, cunidaasoo ragadaa, waasica oo fidsan, xaytu shi'tumaa, halkaa doontaanba ka cuna, xaytu shi'tumaa, halkaa doontaanba ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, ashajara, geedkan, geedkaa quraa loo diiday. Haadihi tan ha u dhowaanina, ashajarata ah, tan ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan, waa jawaabtii nahyiga, oo haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, aada noqotaan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ka mid aad noqotaan, ood arrintaa xumaan dulmi baa ku samaynaysa. Geedkan ma naqaano magaciisa iyo suuraddiisa iyo sawriciisa toona, inaynu raadinana laynaguma addoonsan, allana inama weydiin doono geedkay Aadam iyo Xawe cuneen ku ahaa. Faazalla, waxaa simbiriirixiyey, humaa, Aadam iyo Xaawa, ashaydaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey oo khalday, canhaa ay bisababihaa, geedkaa sababtiisa. Oo damiirka waxaynu u celinay geedkii shajara. Canhaa ay bisababi shajara, geedka sababtiisii ayuu turuntureeyey oo khada uu ku riday. Amba fa azalla, waxaa fogeeyey, humaa, Aadam iyo Xaawa, ashaytaan, shaydaan baa ka fogeeyey, canhaa ay can iljanna, shaydaan baa jannadii ka soo ka turaanturiyey oo fa akhraja, wuu ka soo saaray, humaa, Aadam iyo Xaawa wuxuu ka soo saaray, mimaa kii xaggiisa ayuu ka soo saaray, kaanaa ay ahaayeen fiihi isaga dhexdiisa, nicmaday haysteen buu ka soo tuuray. Geedkii buu afka u geliyey oo dhaar beena intuu u dhaartay ayuu yidhi: weligiinba waad noolaanaysaan haddaad baalkan cuntaan. Wa qulnaa, waxaanu nidhi marka, ihbiduu, dega, jannadii baa laga dhaadhiciyey marka, ihbiduu, daadega, bacdukum libacdin, barhkiinba barhka kale xaal uu u yahay cadow. Jumladaa dambe ood xaalaynaysaa mubtadaa iyo khabar ka kooban. Waqulnaa, waxaanu, ihbiduu, dega, bacdukum, barhkiinba, libacdin, barhka kale caduwun buu u yahay, daadega. Amba ihbiduu dhac daadega, bacdukum libacdin, barhkiinba barhka kale xaal uu yahay cadow. Walakum, waxaad leedihiin, fi lardi, arlada dhexdeeda waxaad ku leedihiin amba dusheeda, mustaqar, meel lagu sugnaado. Waa intan aynu ku noollay maanta. Mustaqar, meel lagu sugnaado baad ku leedihiin, iyo waa mataac, wax lagu intifaaco, waa noloshii, waa mataac iyo wax lagu intifaaco, ilaa xiin, muddo intaad dhimanaysaan halkaa iska joogo wey, ka socda meesha. Aadam markaa meel ka dhaca wuu is ogaaday inuu dambaabay, Ilaahay buu markaasi u toobad celinay. Fatalaqaa, waxa uu la kulmay amba uu helay, Aadamu, Aadam wuxuu ka helay, min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu ka helay, kalimaat, kalimaat buu ka helay wey. Kalimaadka meel kalea Ilaahay ku caddeeyey. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Maqlin xadiiska daciifkaa kuwa daliishada yidhaahda markii jannadii laga soo tuuray buu carshiga eegay, dabadeetoo magaca rasuulkaoo ku qoran buu arkay, magacii rasuulku ku tawasulay. Waa dhici kara khuraafa un dee maaragtay iska taag darano, xadiis mawduuca dusheeda ku dhisanun wey. Marka ha dhagaysanine, Qur-aanka in Qur-aan lagu fasira ugu awraysan. Fatalaqaa, wuxuu ka helay Aadamu, Aadami, rabbi, xagga rabbigii kalimaat, fataaba calayh, alle markaa waa ku soo noqday.
Soo noqday calayhi calaa Aadama. Inahu alle huwa isagunba attawaab, Ilaaha toobad aqbalidda badan ah ee toobadana dadka waafajiya, Alraxiim, Ilaaha naxariista badan. Qulnaa waxaanu idhi baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: ihbiduu, dega, minhaa, jannada ka daadega. Aadam iyo haweenaydiisii iyo Ibliis iyo dhammaanba jannadii baa laga soo tuuray, moogta. Ihbiduu, daadega, minhaa, min aljannati ka dega, jamiica xaalaatihimba. Faimaa yaatiyannakum, intii shardiyada ahayd iyo maaba isku idqaamsan sila ah. Faimaa yaatiyannakum, hadduu idin yimaado, faimaa yaatiyannakum, hadduu idinka yimaado dheh, hadduu idinka yimaado, minii, aniga xaggayga, hudaa, hanuun hadduu idinka yimaado, rusul idiin soo diro, faman tabicaka raaca, faman tabicaka raaca, hudaaya, hanuunkayga qofka raaca, falaa khawf, cabsiya, calayhim, korkooda may ahaan, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa tiiraanyoon doona. Xusniga, tiiraanyada iyo khoofka farqi baa u dhexeeya. Qofku markay dhibaata soo marto, shay makruuhoo dhibsanayso badiga ku xanuujiyaa markuu ku soo maro ee uu ku dhaafo, waad murugootaa oo uu ku taallo iyo tiiraanyo kugu reebaa. Khoofkana waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku ka baqaa wixii kusoo socda, ee wax ku dhaafay ka baqan maysid. Shilka shalata ku dhaafay kama baqanaysid, laakiin waad ka tiiraanyoonaysaa, ma ogtahay? May ahani faman tabica, qofka raaca, hudaay, hanuunkayga, falaa khawf, cabsii may ahani, calayhim walaa hum yaxsanuun. Waaladiina waxa kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkayagana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa, naarta dhexdooda, khaaliduuna, kuwii ku waari doona. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiiso. Israa'iil waxaa loo jeedaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Yacquub iyo Israa'iil waa isku midun wey, ma arkaysa? Markaas aabbahoodee addoon wanaagsan oo cabdi saalix oo Ilaahay adeecsan buu ahaa. Waxaa lala hadlayaa Yahuuddii markaa Madiina deganeed iyo ciddii ka dambaysay un wey. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiiso, aabbahoodii wanaagsanaa baa la xasuusiyey. Udkuruu, xasuusta baa Ilaahay, udkuruu, xasuusta, nicmatiya, bal nicmadaydii xasuusta, allatii, nicmadii, ancamtu, aan ugu nicmeeyey, calaykum, korkiin. Warba sidaan idiin badbaadiyey, sidaan Fircoonkii cadowga ahaa idinka halaagay iyo addoonsigu idin addoonsaday. War waxta bal nicmadaydii xasuusta, allatii ancamtu calaykum. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, war ballankay aan idinka qaadayna oofiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaan Ilaahay ballan buu ka qaaday subxaanahu wa tacaala markay 12-ka naqiib amba 12-ka caaqil laga soo saaray, waa kii Ilaahay ballanka ka qaaday, ma og tahay? Wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa wa aataytum asakaa wa aamantum birusuli. Ballankii laga qaaday buu Alla kula jiray. Haddaanay ballankaa ka baxaana dee Rabbi kuma jiro. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, oofiya, uufi bicahdikum, ballankiinaan oofin doonaaye. Waa jawaabtii amarka hore weeye. Uufi bicahdikum, ballankiinaan oofiye ee oofiya. Wa iyaaya farhabuun, ay farhabuu, ka baqa, iyaaya, aniga un, farhabuuni, iga baqa. Markaa farhabuuntaa dambe iyaayada hore laguma nasbina, iska ilaali. Iyaayada farhabuunta dambe mafcuulkeedii baa yaalla. Farhabuunii, ila yaabaa meesha jirtay, ma og tahay? Markaa farhabuu iyaaya, aniga un iga baqa. Qadar markaa ficilka lagu nasbiyey, farhabuuni, iga baqa un, aniga un iga baqa, cdaad ka baqatay ay jirin. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, ansaltu, aan soo dejiyey, waa kitaabka Nebi Maxamed aan kusoo dejiyey wey. Musadiqa xaaluu yahay kitaabkaasi kii rumaynaya, limaa kii rumaynaya, macakum, idinku aada haysataan. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafir, kaafirka ugu horeeya, bihi, kitaabka ku kufriya. War cidda kuwa ugu horaysa ku kufrida ha noqonina. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, ka kufriya, awala kaafir, mid ku kufriya ka ugu horeeya, bihi, ay bihada alkitaab aw bihada annabiy. Walaa tashtaruu, ha iibinina, biaayaati, aayaadkayga ha ku iibsanina, hamanan, qiime qaliila yar, waa adduunya uun. Wa iyaaya fattaquun, ay wattaquu iyaaya, sidii hore, iga baqa, fattaquun, aniga un iga baqa baa Rabbi subxaana. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaadili, baadilka ha ku khaldina, wa taktumu, waa majsuumun fii daakhili alxukmi nahyi weeye, tooray ku xidhantay, iska jir. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaadili, wa taktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina baa Ilaahay subxaana wa tacaala, walxaal antum taclamuun, Aada ogsoon tihiin. Waxaa kale iskanu majsuum baynu ka dhignay, mansuubna way iska noqon kartaayo jawaab bay u noqon kartaa. Markaa nahyiga hore waxaad odhan walaa talbisuu, ha khaldina, alxaqa bilbaadili, ha ku khaldina, oo haddaad ku khaladaan wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa aad qarisaan, walxaal antum taclamuun. Waaqiimuu, ooga, alsalaa, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaa, sakada bixiya, warkacuu maca alraakiciin, ay wasalluu maca almusalliin, tukada kuwa tukanayo la rukuuca baa ilahi subxana wa tacaala. Wasubxaanaka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, iyadoo Ilaahay uu ku diidan yahay dadka iyagu dadka wanaagga amra, laftoodana amba nafahoodana ilooba ee aan iyagu ka tegin xumaanta. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka ma waxaad amartaan, bilbir, samafalid miyaad amraysaan, ma wanaagga ayaad amraysaan? Wa tansawna, ma iloobaysaan amba miyaad ka tegaysaan, anfusakum, lafihiinnana miyaad iloobaysaan? Walxaal sidaa miyaad yeelaysaan, antum idinku tatluuna aada akhriyaysaan, alkitaaba, kitaabka aada akhriyaysaan? Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn? Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka, bilbir, wanaag, watansawna, miyaad ka tegaysaan, anfusakumna miyaad ka tegaysaan lafihiinna? Walxaal miyaad sidaa samaynaysaan, antum idinku tatluuna aada akhriyaysaan, alkitaaba, kitaabka aada akhriyaysaan? Afalaa tacqiluun, kuwo caqli leh miyaydaan ahayn? Waa arrin aan habboonayn ee kana soo horjeeda habdhaqankii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa dadka waxaad amrayso waa inaad la timaado wey. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Marka macruufka in la faraa waa waajib weeye, kaagamana dhacayo maaragtay haddaad ka tegito amba aada la timaado xumaanta samaynteeda, sidaa ugu saxiixsan labada qowl ee culimmadu ay ku leeyihiin. Wastaciinuu, kaalmaysta baa Alla leeyaho, arrimihiina u kaalmaysta, bisabri, sabirka waxa la yidhaha u kaalmaysta, iyo wasalaa, salaada. Marka sabirka arrimahaaga adduunye iyo kuwa aakhiraba in loo kaalmaysto waa arrin marag madoonto ah weeye oon ishkaal ku jirin. Asalaa bay culimmadu ka hadlaanoo daayada laftigeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay arrini ku timaado waxa uu ahaa kii u degdega maaragtay salaada, waa u degdegi jiray. Idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Teeda kale salaadu dee wax badan bay taraysaayoo xumaantana way kaa reebaysaa. Wa aqim asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabr, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaah, salaadaba. Inahaa salaadu lakabiira, tii ku culus weeye, ay la haqiila, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuuca mooyaane, bimacnaa kuwa muuminiinta ah mooyaane. Marka wa inahaa waxaynu u celinay salaada, waayo damiirkii halka ugu dhow baa loo celiyaa. Waxaa kaloo iska dhici kartaa isticaanada meesha laga fahmayo in loo celiyo oo wa inahaa kaalmaysiga la kaalmaysto salaada iyo sabirku lakabiira ay la haqiilatii ku culus weeye isticaanadaasi, ilaa cala alkhaashiciin ay ilaa cala almu'miniin, kuwa mu'miniinta ah mooyaane, macnaa kuwa khushuucsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhiga ee aan kibrin ma arkaysa. Aladiina khaashiciintaasoo oo aad ka sifaynaysaa, aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, danna bimacnaa ayqana wey, aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan amba yaqiinsana yaqiiniya, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwii la kulmi inay yihiin. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiiniya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwii la kulmi inay yihiin. Iyo maxay kale, maxay yaqiinsan yihiin oo kale? Iyo wa annahum ayagu ilayhi ila Allah, Alle xaggiisa un raajicuuna, kuwii u noqon doona inay yihiin. Intaba way yaqiinsan yihiin, kuwaasaanay salaada ku cuslayn.
Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisow. Israa'iil waa Yacquub baynu soo sheegnay. Israa'iil ubadkiisow amba reer Bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta baa Alla yidhi, nicmatiya nicmadaydii xasuusta oo ogaada, allatii nicmadii ancamtu aan ugu nicmeeyey calaykum korkiina aan ugu nicmeeyey xasuustoo aabbayaashiin kuwa aan u nicmeeyey oo badbaadiyey oon ambiye u soo diray ahaayeen. Iyo maxay kale? Wadkuruu xasuusta annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiin, dadkii xilligiina, calaa caalami zamaanihim, cala alcaalamiin, caalamka inaan idinka fadilay dadkii xilligiina joogay, taana xasuusta baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa tafdiilun weeye ay dadka intooda kale kaga fadilaayeen bay ahayd. Marka ma aha ka fadilidani mid mutlaqa iyagoo dadkao dhan ba inay ka fadilan yihiin. Wattaquu ka baqa oo ka taxadara yowman maalin. Yowman maanta mafcuul weeye, daraf ma aha. Wattaquu ka baqa yowma maalin ka taxadara baa Alla yidhi, maalintaasoo laa tajzii aanay ka gudaynin nafsun nafina aanay ka gudaynin can nafsin naf kale aanay ka bixinaynin shay-a shaynaba. Wattaquu iska ilaaliya oo ka taxadara yowma maalin, yowmkaasoo laa tajzii aanay ka bixinaynin amba aanay ka gudayn nafsun nafina can nafsin naf kale xaggeeda shay-a, oo walaa yuqbalu aan laga aqbali doonin minhaa naftaasi shafaaca, ergo ay ergeyso amba iyada loo ergeeyo. Shafaacada kuwa aan yeelanaynin kuwa kaalada ah amba ahlulkufriga ah weeye. Dadka iimaanka leh walow ahlulmacaasiba ha noqdaane iyagu waa loo ergeyn doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Walaa yuqbalu lagamana aqbali doono minhaa naftaasi shafaaca, ergo ay ergeyso iyo mid loo ergeeyo toona. Walaa yuukhadu lagama qaadan doono yoomkaasoo walaa yuqbalu minhaa shafaaca aan laga aqbalayn oo walaa yuukhadu aan laga qaadan doonin minhaa naftaasi cadlun waxay isku furato. Alcadlu waxaa la yidhaahdaa alfidya wey. Cadlun waxay isku furato aan laga qaadayn oo walaa hum aanay ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Jumladaadana walaa hum aanay ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo nasri Ilaahay ma heli doonaan wey. Wadkuruu xasuusta, waa reer Bani Israa'iil baa lala sii hadlayaa waqtigii rasuulka Madiine joogay ayaa la xasuusinayaa sida Ilaahay ugu nicmeeyey kuwoodii hore, si ay markaa nicmadaa uga abaalgudaan oo rasuulkan dambe Ilaahay usoo dirayna ay u rumeeyaan. Wadkuruu xasuusta id waagii najaynaakum aanu idinka badbaadinay, macnaha aanu ka badbaadinay awowyaashiin min aali Fircawn, Fircawn aalkiisa aanu ka badbaadinay. Alaalu huwa alahlu weeye, waa ehelka. Min aali Fircawn, Fircawn ehelkiisa aanu ka badbaadinay. Bal waagaa xasuusta. Yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiiyeen aal fircawnkaasi, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiiyeen amba xaal ay idinku mayraceen oo ay idin daajiyeen, waa foofintii, suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun, cadaabkiisa ugu adag ay idin dhadhansiiyeen. Marka cadaabkii baa Ilaahay bayaamiyey oo yudabixuun waa tafsiir weeye. Culimada qaarkoodna bayaan bay yidhaahdaan. Ma og tahay yudabixuuna xaalay gowracayaan baa Alla idinka badbaadiyey, ma og tahay abnaa'akum inamadiina, yudabixuuna xaalay gowracayeen buu Alla idinka badbaadiyey abnaa'akum inamadiina, wayastaxyuun xaal ay iska daynayeen oo ay nolol ku baaqi yeelayeen nisaa'akum haweenkiina. Wax alla wixii raggaabay dilayeen, haweenkana way ka tegayeen weeye. Sababta sidaa ku kaliftay wallahu aclam. Culimadu waxay yidhahdaan niman faaliyayaala u sheegay in maaragtay nin dhalan doona oo reer Bani Israa'iil ka soo bixi doona inuu mulkiga Fircawn baabiin doono amba boqortooyadiisaba. Wa fii daalikum kiinaa waxaa ku sugan, tilmaantu haddaba halkay ku dhacaysaa? Laba siyaabood buu macnuhu u kala bedelmayaa haddaynu midba mar ku xidhno. Wa fii daalikum badbaadintaasi haddii lagu xidho najaynaakum taa, wa fii daalikum badbaadintaasi uu Alla idin badbaadiyey, balaa ay nicma, nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiim weyn. Markaa daalikum waxay ku dhacaysaa badbaadinta.
Waxaa kaleynu odhan karaynaa, waxaynu ku xidhaynaa yasuumuunakum suu'a alcadaab. Wa fii daalikum, dhadhansiinta ay cadaabka idin dhadhansiiyeen iyo dilka ay namadiina dilayeen, haweenkiinana ay daynayeen, balaa, balaayo ayaa ku sugan, ibtilaa dheh. Markaa waa imtixaan wey. Balaaun ay ibtilaa, imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiim weyn, oo ayada laftigeedu imtixaan bay ahayd. Wadkuruu xasuusta id waagii faraqnaa aanu kala dilaacinay bikum ay bisababikum, idinka daraaddiin markaanu u kala jeexnay albaxra, badda markaanu kala dilaacinay ee Ilaahay Muuse uu faray inuu ul ku dhufto, dabadeetana 12 dariiq ay noqotay. Markaa bikum ba'da waxaynu ka dhignay sababiya wey. Wadkuruu xasuusta id waagii faraqnaa aanu dilaacinay bikum, idinka daraaddiin aanu u dilaacinay albaxra, badda aanu u kala dhambalnay amba aanu u kala jeexnay, oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, oo wa agraqnaa aanu hafinay amba aanu qarqinay aala fircawna, Fircoon ehelkiisiina aanu qarqinay, walxaal aanu qarqinay antum idinku tanduruun, aada arkaysaan oo kuwa eegaya aada haydeen, walxaal antum idinku tanduruun. Markaa bada inaynu sababiye ka dhigno tafsiirkaasi ayaa xoog badan. Culimada qaar ku fasiray baa jirta macne aad ka dhadhansanayso geliday badda galeen inay baddu ay ku kala jeexantay, laakiin de Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inuu Muuse usha ku dhuftay. Laakiin tafsiirkaa laftiisa kale haddaynu sheegno wuxuu odhanayaa wadkuruu xasuusta id waagii faraqnaa aanu kala dilaacinay bikum, idinka aanu idinku kala dilaacinay albaxra, oo macnaa geliddaa gasheenba baddu ay kala dilaacday. Faraqnaa aanu dilaacinay bikum, idinka aanu idinku dilaacinay albaxra, oo faanjaynaakum aanu idin badbaadinay idinka oo idaan ku hafan, wa agraqnaa aanu hafinay amba qarqinay aala fircawna, Fircawn aalkiisii aanu qarqinay, walxaal antum tanduruun, xaal aad arkaysaan oo labada indhood ku haysaan iyagoo qaraqmaya oo halaagsamaya. Wadkuruu xasuusta, saasaynu wada qadaraynaa duruuftan. Id waagii xasuusta waacadnaa, wacadnaana waa la akriya, waacadnaa aanu kula ballantannay Muusaa, Muuse markaanu kula ballantannay 40, ay itmaama 40, 40 dhammaystiridood, leyla oo min leylatin ah. Marka 40 maanta mafcuul weeye, ficilkan waacada ayaa laba mafcuul qaatay, leylana waxaa lagu nasbiyey waa tamiisun weeye. Marka itmaamkaad qadaraysa. Wadkuruu xasuusta id waagii waacadnaa aanu kula ballantannay Muusaa, Muuse markaanu kula ballantannay 40, ay itmaama 40, 40 dhammaystiridood, leyla habeen, macnaa 40 habeen inuu dhammaystiro oo Ilaahay sidaa uu kula ballamay. Marka 40-ka habeen may xidhiidhsanayne, 30-na mar bay ahaayeen, 10-na mar bay ahaayeen. Wawaacadnaa Muusa 30 layla wa atmamnaaha bicashrin. Ilaahi subxaanahu watacaala 40-kaa habeen wuxuu kula ballantamay inuu ku yimaado markay ka badbaadeen Fircawn, markay ka badbaadeen ay baddiina ka baxeen bay ahayd. Waa markay badbaadeen dabadeed ayaa ballankaas Ilaahay u qaaday. Wadkuruuha markaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay bal waagaa xasuusta. Uma dabadeed ittakhadtum aad ka dhigateen alcijla, weylkii aad ka dhigateen ilaaha, mid la caabudo. Mar qura mafcuulka labaad lama sheegin oo inay ilaahnimo maaragta. Uma dabadeed mar ittakhadtum aad ka dhigateen alcijla, weylkii ay ka samaysteen waxyaabaha dhalaala, ilaaha, mid la caabudo aad ka dhigateen. Goorma? Min bacdihi, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegey dabadeed. Muuse intuu xagga u kacay munaajaadka Rabbiya, ballankii Alle xaggiisa oo u kicitimay dabadii. Min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, tegitaankii Muuse dabadii. Macnaha Muuse markuu dhintay macnaheedu sidaa noqon maayo. Uma dabadeed walxaal baad ka dhigateen weylkan ilaah aada caabudaan antum idinku daalimuun, kuwa dulmi falay aad tihiinoo dee shirkigaaba dulmi ah.
Uma dabadeed idinkoo intaa sameeyey, cafawnaa cankum, waanu idin saamaxnay, min bacdi daalika, xumaantaa dabadeed. Uma dabadeed cafawnaa, waanu saamaxnay, cankum xaggiina, macnaa dembiyadii aada la timaadeen baanu idinka dhaafnay, min bacdi daalika, xumaanta aada samayseen dabadeed, ay min bacdi dalik, min bacdi itikhaadikum alcijla, intaad weylkaa ilaah ka dhigateen dabadeed baanu saamaxnay. Lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xasuusta, id waagii aataynaa aanu siinay Muusaa, Nebi Muuse markaanu siinay, alkitaaba, kitaabka markaanu siinay, yacni waa Towraat, waalfurqaana aanu siinay, mid xaqa iyo baatilka kala saara. Ee kitaabka ayuunbuu ku cadfan yahay, lamana odhan karo laba shay isku mida maxaa la isugu cadfay, xagga lafdigay ku kala duwan yihiin. Waalfurqaana aanu siinay, mid xaqa iyo baatilka lagu kala saaro. Lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aada u hanuuntaan oo kuwo toosan aada u noqotaan. Xaaladdanna waxay dhacday markay badda ka baxeen weeye. Siyaaqa kalaamka, sida hadalku siduu u socdo ayaad ka garan doontaa fii suurati Alacraaf in shaa Allahu tacaala. Waayo Muuse kitaabka waxaa la soo siiyey markii kuwaa la halaagay, ma arkaysaa? Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, waa kii Ilaahay lahaa, macnaa intii la halaagay dabadeed baa la siiyey. Wadkuruu, xasuusta, id waagii qaala uu yidhi Muusaa, Muuse markuu yidhi, liqowmihi, qoladiisii markuu ku yidhi reer Bani Israa'iil ahaa, yaa qowmi, qowmkayow, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, lafihiinnii baad dulmideen. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, yeelashadiinna daraaddeed baad ku dulmideen, alcijla, weylka aad ka yeelateen amba aad ka dhigateen ilaaha aad ka dhigateen. Marka biitikhaadikum alcijla, biitikhaadikum waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Marka labadii mafcuulla mid baa inoo yaalla, midna waynu qadaray. Yaa qowmi, qowmkayow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, lafihiinnii baad dulmideen, biitikhaadikum, ka yeelashadiinna ayaad ku dulmideen, alcijla aad ka dhigateen weylka ilaaha mid la caabudo, ka yeelashadaasi ayaad lafihiinnii ku dulmideen. Ee fatuubuu, fa'duna sababiyo weeye, ay fa bisababi daalika, sidaa darteed, tuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, ay ilaa khaaliqikum, abuurihiinna, Allaha idin abuuray, ay ilaa khaaliqikum, albaari huwa alkhaaliq. Fatuubuu, u toobadkeena sidaa darteed, ilaa baari'ikum, abuurihiinna u toobadkeena. Faqtuluu, malaha toobadoodaaba sidan ahayd, toobadda noocana ayaa Ilaahay kaga toobad aqbalayay. Faqtuluu, laaya, anfusakum, lafihiinna dila, oo macnaa kuwii aan weylka caabudini ha la dagaalamaan kuwii weylka caabuday. Markaa qolo qolaba qolada kale sidaasay ula dagaalamaysay. Daalikum, toobadkeenidaasi ayaa khayr u khayr badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, abuurihiinna agtiisa, ay cinda khaaliqikum. Fataaba calaykum, allana wuu ku soo noqon subxaanahu watacaala korkiina, amba wuu ku soo noqday. Inahu alleh, macnaha muxuu Alle uga toobad aqbalay? Dee inahu alleh huwa isagu attawaab, Allaha toobad aqbalidda badan weeye, amba toobadda aqbala, Alraxiim, ee naxariista. Wadkuruu, xasuusta, id waagii qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, adiga kuma rumaynayno. Amaba ila way raaceen Nebiyullaahi Muuse ayay la baxeen, dabadeetu hadalkani inuu kii Ilaahay yahay ayay aqbali waayeen. Wadkuruu, xasuusta, id waagii qultum aad tidhaahdeen, Yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, adiga kuma rumaynayno. Macnaa kani inuu yahay Ilaahay kalaamkiisa, hadalkii Alle inuu yahay ma rumaysanayno, xataa nara Allaha, ilaa aanu Ilaahay ka aragno subxaanahu watacaala, jahra, si cad ilaa aanu Ilaahay uga aragno, calaaniya. Waxay leeyihin culimadu waa 70kii Muuse uu ka doortay ee raacay. Markay kalaamkii Alla maqleen bay leeyihiin ma kuma rumaynayno oo ma rumaysanayno inuu Ilaahay hadalkiisii yahay xataa nara Allaha, ilaa aanu Ilaahay ka aragno, jahra, si cad. Bal waagaa xasuusta. Dabadeedna fa akhadadkum, ay idin qabatay amba ay idin qaadatay, assaaciqa, qarax waa danab, assaaciqa qarax uu idin qabtay amba dab, naar weeye. Markaa saaciqadu waa cod wata dabna, sida danabka oo kale, oo fa akhadadkum ay idin qaadatay assaaciqa amba ay idin qabatay danab. Walxaal antum tanduruun, xaal aad arkaysaan. Baaniya. Waxay leeyihin culimadu waa 70kii Muuse uu ka doortay ee raacay. Markay kalaamkii Alla maqleen bay leeyihiin ma kuma rumaynayno oo ma rumaysanayno inuu Ilaahay hadalkiisii yahay xataa nara Allaha, ilaa aanu Ilaahay ka aragno, jahra, si cad. Bal waagaa xasuusta. Dabadeedna fa akhadadkum ay idin qabatay amba ay idin qaadatay assaaciqa, qarax waa danab, assaaciqa qarax uu idin qabtay amba dab, naar weeye. Markaa saaciqadu waa cod wata dabna, sida danabka oo kale, oo fa akhadadkum ay idin qaadatay assaaciqa amba ay idin qabatay danab. Walxaal antum tanduruun, xaal aad arkaysaan idinkoo dhimanaya oo midba midkii ka horreeyey uu dhimanayo. Waa tii Ilaahay uu baryay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: Ilaahay ow, haddii aadna halaagayso kuwan aad halaagayso iyo anigaba, hadda horteed baadna halaagi lahayde, ma waxaad nagu halaagaysaa qaar wax magarata iyo waxay sameeyeen? Bal waagaa xasuusta. Uma haddana bacathnaakum, iltifaat baa ku jira, ma ogtay? Uma haddana bacathnaakum, waanu idin kicinay. Ilaahay baa saalay ilan dhimashay u daateen, markaasuu Alla soo nooleeyey. Uma haddana bacathnaakum, waanu idin noolaynay amaba waanu idin soo kicinay, min bacdi mawt, dhimashadiina dabadeed, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan ood ugu shukridaan. Wadallalnaa, waxaanu ugu hadhaynay, calaykum, korkiina waxaanu ku dallaayadaynay amba aanu idinku hadhaynay, alghamaam, daruuro, waa jamcu khamaama, daruuro ayaanu idinku hadhaynay. Waanzalnaa, waxaanu dejinnay, calaykum, korkiina waxaanu ku soo dejinnay, almanna, malab cir, oo samada ayaa sidii dhadada oo kale intay u da'do dhirta iyo intay qabsato meelahay wax ka dhisteen ayaa shay macaan baa uga soo daadan jiray samada. Ama wa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, calaykum, korkiina waxaanu ku soo dejinnay, almanna, nicmo ayaanu ku soo dejinnay. Ma arkaysaa? Iyo wasalwa, shimbirka salwa la yidhaahdo, oo shimbirkani waa shimbir iska macruufa, zumana ayay odhan jireen, waanay cuni jireen. Shimbirkaasaa si badan ugu iman jiray. Wallahu aclam meeluu ka yimaado. Waxay leeyihiin maaragtay Yurubta iyo dhul caami ka soo duulo ayuunba xagga Shaam isagoo fara badan iska iman jiray. Ilaa xilliyada dambeba waa yimaadaan, rag leyna way jiraan. Adigu wasalwa iyo shimbirka amba shimbirahaasi ayaanu idiin soo diray, kuwaasay markaa cuni jireen oo ay ku intifaaci jireen. Marka Ibnu Cabaas tafsiirkiisu waxa weeye almanu yanzilu calayhim cala alashjaar, waa shaygaasi sida dhadadoo kalea soo da'aya, dabeeta dhirta ayuu dul fadhiisan jiray, shay aada u macaan buu ahaayo markaasay cuni jireen. Allah wuxu uhi subxaanahu watacaala kuluu, ay waqulnaa lahum qadar, waqulnaa lahum waxaananu nidhi kuluu cuna min dayibaati maa, midka ugu macaan cuna. Markaa maada mawsuulaynu u laqbaynayna, min dayibaati maa, midka ugu wanaagsan amba ugu macaan cuna, Rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay kaa cuna weeye. Amba min dayibaati maa shay kuwiisa macaan cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Nakira mawsuufa markaa la yidhaahdaa, masderiyana way iska noqon kartaayo. Min dayibaati maa rasaqnaakum, kuwaxaanu idinku arsaaqnay ka ugu wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna, dabadeeta sidii ma yeelina, kufri iyo xumaan bay ku bedeleen. Wamaa markaasaa nicmadii Ilaahay ka laalay oo tihiyo wareer ku dhacay. Wamaa dalamuuna, namay dulmiyin baa Ilaahay yidhi. Wamaa dalamuuna, namay dulmiyin, walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaayeen, anfusahum yadlimuun, lafahooda kuwii dulmiyey. Markaa bal ogoobey, anfusahum maaha khabarkii kaanada, jumladaa dambe yadlimuuna baa dhacaysa maaragtay khabarkii. Marka anfusahum waa mafcuulkii yadlimuun. Walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, lafahooda kuwii dulmiyey, ayaga ayuunbaa naftooda dulmiyey baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xasuusta, id waagii qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala, haadihi tan gala, alqaryata ah magaaladan gala, Bayt Almaqdis ambaba waa Ariixaa, labadaba way sheegeen. Udkhuluu gala, haadihi tan gala, alqaryata ah magaaladan gala, oo fakuluu cuna, minhaa magaaladan xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum halkaa doontaan, aklaa cunid wax ka cuna, cunidaasoo ragadaa fidsan, ballaadhan amba fidsan oo waasica. Wadkhuluu gala, albaaba magaalada albaabkeeda ka gala. Albaaba baa la geliyey, ma ogtahay? Ay baabuhaa ayay ka dhigan tahay. Wadkhuluu gala, albaaba ay baabuhaa albaabkeeda gala. Wadkhulu lbaaba gala sujada xaala kawnikum saajidiin, xaal aad tihiin kuwii sujuudsan. Wadkhulu lbaaba albaabka ka gala, ay baabuhaa, sujada xaala kawnikum saajidiin, xaal aad tihiin kuwii sujuudsanna gala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan, macnaa markaad gelaysaanna, xida ay mas'alatunaa, waxaanu doonaynaaba amba mas'aladayadu waxaanu alla weydiisanaynaaba xida dembi daadin weeye. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xida ay mas'alatunaa, su-aashayaduba ama waxaanu alla weydiisanaynaaba xida weeye, dembi daadin, oo Ilaahay dunuubta naga daadi. Nakfir waanu dhaafiye, waa jawaabtii amarka. Haddaad sidaa yeeshaan nakfir waanu dhaafiye, lakum idinka ayaanu idin dhaafiye, maaragtay khadaayaakum gafafkiina ayaanu dhaafi doonaaye. Wasanaziidu waanu u siyaadin doonaa abaalmarinta almuxsiniina kuwa samafala. Maxaa dhacay markaa? Xita halkii la yidhi maxay bedelayaan? Fabadala waxay ku bedeleen aladiina kuwii waxay ku bedeleen dalamuu dulmiga falay biladii qadar biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum qawlaa hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum ayaga lagu yidhi. Oo halkii laga yidhi xida waxay yidhaahdeen xinda fii shacra, heed iyo wax lamidaanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Xinda inkaar bay qabaan maogta, sidaasay yidhaahdeen. Oo halkii laga doonayay inay sujuudaanna iyagoo barida ku gurguuranaya ayay galeen, oo waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra ayaanu doonaynaa bay yidhaahdeenoo waa inkaartaasi niman iska qabay bay ahaayeen. Fabadala waxay ku dooriyeen aladiina kuwii waxay ku bedeleen dalamuu dulmiga falay biladii qadar biladii kii waxay ku bedeleen. Waayona ficilkani labada mafcuulka dambe wuxuu ugu tallaabaa laga tegay ba'da. Qawla hadal bay ku bedeleen kii lagu yidhi, kaasoo hayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum. Eeg, fabadala waxay ku bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum ayaga lagu yidhi, kii lagu yidhi waxay ku bedeleen hee Qawlaa, hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii kayrkii ah qiila lahum ayaga lagu yidhi. Faanzalnaa, waxaanu dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda waxaanu ku dejinnay dalamuu dulmiga falay rijza, cadaab baanu kusoo dejinnay baa Ilahay leeyahy. Rijza, cadaab baanu kusoo dejinnay. Daacuun baa ku dhacay sida xadiiskii saxiixa ahaa uu tilmaamaayo. Rijza, cadaab baanu kusoo dejinnay, cadaabkaasoo min asamaa, samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun, ay bisababi fisqihim, faasiqnimadooda daraaddeed. Ba'duna waa sababiya, maaduna waa masderiya. Bimaa kaanuu yafsuquun ay bifisqihim, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda daraaddeed ay Ilaahay daacadiisa ka baxeen ayaanu ugu soo dejinnay cadaabkaasaa Ilahay yidhi subxaana. Wadkuruu, xasuusta, id waagii istasqaa uu roob doonay amba uu biyo u doonay, muu u dalbaday Muusaa Nebi Muuse liqowmihi qoladiisii markuu u dalbaday biyo, bal waagaana xasuusta. Wadkuruu, xasuusta, waa siduu Ilaahay baryadii uga jawaabay, ma og tahay, amba u aqbalay. Istasqaa, uu waraab dalbay ambaba roob doonay, Muusaa Muuse u roob doonay, liqowmih qoomkiisii amba biyo u doonay, oo faqulnaa dabadeed aanu nidhi idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo Muusow, alxajar, dhagaxan ku dhufo, dhagax agtiisa yaallay, alxajara, dhagaxa ku dhufo, Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Markaa xajarkani muxuu yahay? Culimada qaar waxay leeyihin waa xajarkii markuu maydhanayay uu dhagaxa saaray ee maryaha kala cararay, way leeyihiin. Culimada qaarkoodna markaa ashi cahdiyay noqonaysaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ashana waa jinsiya oo bimacnaa dhagax un, waana sida xooga badan weeye. Idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajar, dhagax ku dhufo. Haye, fanfajarat. Faadu maxay ku tacalluqaysaa? Faadana waxay ku xidhan tahay shay xadfan. Fadaraba ayay noqonaysaa. Fadaraba, dabadeeta wuu ku dhuftay. Uma darab, dabeeta ushiibuu ku dhuftay dhagixii. Fanfajarat, waxaa ka dilaacay, minhu ay min alxajari, dhagaxa wixii waxaa ka dilaacay, 12, 12 baa ka dilaacay, caynaa ay min cayn oo ilood. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, dad waliba. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qabiil waliba wuxuu ogaaday, mashrabahum, meesha ay ka cabbi lahaayeen. Meesha baad odhanaysaa, mashrabahum, halkay ka cabbi lahaayeen bay garteen oo ay aqoonsadeen. Dabadeeto waxaanu nidhi qadar, waqulnaa lahum kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqiisa waxna ka cuna waxna ka caba. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina, mufsidiin, xaala kawnikum mufsidiin, xaalatiin kuwa arlada Ilaahay fasahaadinaya. Xaala mu'akida baa la yidhahdaa, ha fasahaadinina. Wadkuruu, xasuusta, id waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, u adkaysan mayno, calaa dacaam, cunto u adkaysan mayno, waaxid keli ah. De waa malabkii samada uga soo daadanayay iyo macaankii iyo hilibkay cunayeen ayay leeyihiin, tan naguma fidla. Lan nasbira, kuma sabrayno amba uma adkaysanayno, calaa dacaamin, cunto, dacaamkaasoo waaxidin keliya. Ee fadcu lana, noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij lana, wuu noo soo saariye. Waa jawaabtii amarka. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga noo bari. Amba waxaad tidhaahdaa haddaad Rabbi noo barido, yukhrij lanaa, wuu noo soo saariye. Yukhrij lana, wuu noo soo saariye, shay-a, waxbuu noo soo saariye, shaygaasoo mimaa kii ka mid ah tumbitu ay dhaliso alardu, arladu ay soo saarto. Amba mimaa kii wax ka mida buu noo soo saari, tumbitu ay dhaliso alardu, arladu ay dhaliso, oo min baqlihaa, arlada baqalkeeda ah.
Baqalka waxaa la yidhaahdaa shay kastoon isku taagin jirid, waa salarkan, kaabajkan, waxyaabahan dhulkaa isku fidiyo oo dhan ee iskugla ah. Min baqlihaa ah, wa qisaa'ihaa, khiyaarkeeda ah, waa kan shabaabka khiyaarka, wa qisaa'ihaa ah, sanxaha koo kale u samaysa, noocyadaas oo kale ah ayuu noo soo saariye. Wa fuumihaa, toonteeda ah, toonta fuum waa thuumihaana waa la akriyay Ibnu Mascuud oo kale qira saasa oo tafsiir iska noqonaysa. Marka fuumku waa toonta, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa cadaskeeda ah, waa digirtan iyo mis wax la jaada ayuu noo soo saariye. Wa basalihaa, basasheeda ah, oo markaa basasha iyo toonta calaaqada ka dhaxaysa oo waxyaabahan dadka abitaadka u fura weeyaan bay yidhaahdaan. Ma arkaysa? Markaa cuntada keliya u sabri mayne, kaa Ilaahay noo bari. Ma arkaysa? Marka halkay ka cunayeen hilib iyo malab ay ka cunayeen ba waxay doonayaan waxyaabahan caleentan iyo dee bocorkan, qisaagan, khiyaarkan iyo toon iyo digir misirkan iyo basashan iyo waxaanay doonayaan. Ma og tahay? Waa qadiyad iska fog oo iska dhici karta dadka muslimiintu inay ku ta'asureen oo ay uba haystaan hilibkan iyo malabkan markay cunayaan inaanay cunto dhammaystiran aanay ahayn. Markaa sheekadan laynoogu dabaqayba wuxuba waxan inay tahayba u dhow. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, waxaad odhanaysaa qaala tacaala xaakiyan can Muusa, Rabbi waxa uu yidhi isagoo ka warramaya hadalkii Muuse uu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku doorsanaysaan, atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, alladii kii ma waxaad ku doorsanaysaan, huwa isagu adnaa liitay, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa isagu khayr wanaagga badnaa? Ma toon iyo hilib baa isku bedelanaysaan? Ma basal iyo malab baa isku doorsanaysaan? Sidee weeye? Istifhaamtan inkaari baa la yidhaahdaa. Ihbiduu dega, Misra dega, marka Masr dega. Misra haddii la yidhaahdo waa ardulmisra, misran, markaa waxaa la soo aroorin karaa ishkaal odhanaya haddii loo jeedo Misra ardulfircawn amba wadankan Masr loo jeedo, dee meesha taaniis iyo calamiyaba way jirtaaye, maxuu maa laa yansarifu noqon waayey? Waa saddex xarafle masalan oo iska noqdaa san oo kale, mararka qaarkood buu iska aqbalaa. Waxaa kaloo iska dhici karta in la yidhi ihbiduu dega, Misra meel dega, magaalo dega, min alamsaar, wadanun dega wadamada ka mid a, misran min alamsaar oo aanay ahayn kii macruufka ahaa, amba Misra dega. Fa ina lakum, idinku waxaad leedihiin oo halkaa idinku sugnaaday, maa sa'altum, maa kiibaad ku leedihiin, sa'altum aad dalbateen, ay maa sa'altumuuhu, kaad doonayseen baad leedihiine doonta baa la yidhi subxaanahu watacaala, halkaa dega baa la yidhi. Ihbiduu Misra waa munawan masruufa ayuu noqonaya. Marka misra min alamsaar, magaalo un magaalooyinka Ilaahay kamida dega, amaba ardulmisraba dega, labada tafsiirba ma foga. Wa duribat, waxa la yeelay amba waxaa lagu dejiyey, calayhim korkooda adilla, dulli ayaa lagu dejiyey, sharci iyo qadar ahaanba. Ma ogta? Waa mustadiliin, cidda iyaga haleeshaaba ay dullaysanayso waa dad dullaysan, ma ogti? Maaha dadka muslimiinta markay diintooda ka noqdeen bay niman adag ku noqdeen. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda adilla, dulli baa la yeelay baa la leeyay, iyo walmaskana, faqri, dhaqdhaqaaq la'aan, ila miskiinku ma dhaqdhaqaaqayo. Walmaskana baa la yeelay. Wabaa-uu, way noqdeen, biqadab, cadho ayay la noqdeen, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Amba wabaa-uu, waxay muteen, biqadabin, cadho ayay muteen, min Allahi, Alle xaggiisa ay ka muteen. Bimacnaa baa istaxaqa waa la yidhahdaa. Maxay ku muteen cadhadan iyo dulligan iyo maskanadan? Dalika, dulliga iyo maskanadan iyo cadhadan waxay ku muteen biannahum, bisababi annahum, ayagu inay yihiin daraaddeed, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen daraaddeed bay ku muteen, yakfuruuna, kuwa ku kufriyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Celi haddana, daalika, cadaabkaasi iyo dullinimadaasi, haabit, waxaa ugu sugnaaday amba ugu xasilay, biannahum kaanuu yakfuruun, ay bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, iyo wayaqtuluuna annabiyiin, iyo wayaqtuluuna, ay wa biqatlihim, dilidooda daraaddeed, annabiyiin, ambiyada Ilaahay qaarkood ay dileen.
Wayaqtuluuna wa biqatlihim, dilidooda daraaddeed bay ku muteen, annabiyiina ay dileen, bigayri alxaq xaala kawnihim aalimiin, xaalay yihiin aalimiin. Yaqtuluunada wowgaa ku jiraad ka xaalaynaya damiirkaasi, bigayri alxaq xaala kawnihim ay yihiin kuwa aan xaq ku taagnayn. Dilkan waxay fuliyeen iyagoon xaq ku taagnayn, xataa iyaga laftigoodu umay arkaynin dilkan ay ambiyada dilayeen inuu yahay mid xaqa, markaa dhaalimiin bay ku ahaayeen. Dalika cadaabkaasi ma arkaysa waa cilatun ukhraa ayaad odhanaysaa abaalmarinta lagu abaalmariye taa hore. Dalika cadaabkaasi bimaa casow ay bicisyaanihim, caasinimadooda daraaddeed bay ku muteen. Wa kaanuu yactaduun, iyo wa biictidaa'ihim, iyo xadgudubkooda daraaddii. Kaanuu dalika bimaa casow, dalika ciqaabkaasi bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, macsiyadooda daraaddeed ayay ku muteen, iyo wa kaanuu yactaduun, iyo wa biictidaa'ihim, xadgudubkooda daraaddii ay ilaahay xadgudbeen, ay ictidaa la yimaadeen. Ictidaana waxaa la yidhahdaa mujaawasat lxadba, qofku inuu xadgudbo oo tallaabo intii loo ogolaaday weydaarta ayaa la yidhahdaa. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara kuwa kiristaanka ahba, iyo wasaabi'iina kuwa leexday, saabi'iinta la yidhaahdo oo masalan dee waxaa laga yaabaa inay dadun xidiga caabudi jirayba inay ahaayeen oon ilaa maaragtay, amaba qoom ba ay ahaayeen malaa'igtaba caabudi jiray, intaba waa la yidhaahdaa, ma og tahay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, iyo wasaabi'iina kuwa leexday, amba xidigaha bay caabudi jireene, man midka ka bedelunta hore, man midka aamana rumeeya billaahi alle rumeeya, waliyawmi rumeeya maalinta alaakhiri dambe, wa camila sameeya camalan ayaad qadaraysaa, camal sameeya, camalkaasoo saalixa wanaagsan, falahum kuwaasi ajruhum bay leeyihiin. Xaggay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, rabbi agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawf cabsiina calayhim korkooda may ahaninoo mustaqbalka kuwa baqaya oo ka baqaya hoojin iyo guuldarayn maaha. Walaa hum yaxzanuun, mana aha kuwa murugoon doonoo tiraanyoon doonta. Ma arkaysa, waxay mudan doonaan baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala, abaalmarin ayay mudan doonaan. Ma arkaysa, markaa saabi'iinta culimada waxay leeyihin waa qoom aan haysanin diinta yuhuudda iyo ta nasaarada iyo ta majuusta iyo mushrikiinta, qowmun bay iska ahaayeen bay leeyihin, sidooda ku taagan oo diinba aan lahayn bay iska ahaayeen. Ma arkaysa, lidaalika bay nimankii mushrikiinta ahaa qofku markuu islaamo waxay odhan jireen saabi ayay ku gani jireen, ma og tahay, oo macnaa waxay ula jeedaan wuxuu ka baxay diimihii jiray oo dhan buu ka baxay bay ujeedaan. Ma arkaysa, culimada qaar yidhi baa jira asaabi'uun waxaa la yidhaahdaa qaar kuwa aanay sooba gaadhin nebi keliya dacwadii uu lahaa. Waalcilmu cinda Allah. Waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta, id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, axdigiinii markaanu qaadnay. Axdi baa Ilaahay ka qaaday, buurta inta lasoo rujiyey oo la dul keenay ayaa la yidhi kitaabkiinan qaata, khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiih lacalakum tattaquun. Waa cahdigii sidaa ahaa, ma ogtahay. Allah wuxuu leey miithaaqakum, cahdigiinii markaanu qaadnay bal xasuusta, oo warafacnaa aanu u kor yeelnay fawqakum dushiinana adduura, buurtii, aljabal. Waid nataqna aljabala, buurta waa la rujiyey, natqi baa ku dhacay, Ilaahay baa rujiyey iyadoo sideediisu socota buu dulgeeyey. Adduur culimadu waxay yidhahdaan waa buurtu markay dhirna leedahay wey, buurtaasaa la dhul keenay. Oo maxay la yidhi? Oo waqulnaa aanu nidhi qadar, khuduu qaata, maa kii qaata, aataynaakum aanu idin siinay, biquwa xoog ku qaata, ay bijiddin waijtihaadin, amba biquwa ay bidaacatin daacad ku qaata, amba biquwa ay bicamalin camal ku qaata. Alquwa aljaddu baa la yidhaahdaa, bal ku qaata baa Ilahay leeyihi subxana wa tacaala. Wadkuruu xusa oo ku dhaqma, ay wadkuruu amba akhriya, maa fiihi kitaabkan dhexdiisa waxa ku sugan, maa ayu ladii kii akhriya, fiihi ay fi hada alkitaabi akhriya baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala, lacalakum tattaquun ay likay tattaquu, si aad Ilaahay uga baqato subxaana wa tacaala. Wallaahi laqad calimtum waad ogsoon tihiin, uma dabadeed, bal waqtigaas, uma dabadeed tawallaytum aad jeedsateen, bal waagaa xasuusta awood baa laga, uma dabadeed tawallaytum aad jeedsateen Min bacdi dalika, ballankaa dabadii iyo buurta Ilahay daba min bacdi dalik ee falowlaa haddaanu ahaanin, kaas ayaa ahaaday, falowlaa haddaanu ahaanin fadlullahi, Ilaahay fadligiisu, calaykum korkiina haddaanu ahaan, iyo waraxmatuhu, Alla naxariistiisu, jawaabtii waa tan, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay ee khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen. Waxaad ku khasaari lahaydeen burinta aad cahdigan aad buriseen adduunyada iyo aakhiradaba. Ma arkaysa? Marka fadligan Ilaahay muxuu yahay? Waa bitawbatihi calaykum, waa inuu Ilaahay ka toobad aqbalay, nebiyiin iyo mursaliinna waa Alla usoo diray. Wallahi laqad calimtum, waad ogsoon tihiin, iyagii baa la sii hadlaya, aladiina kuwii baad ogsoon tihiin ictadaw xadgudbay minkum xaal ay idinka idinka mid yihiin fi sabt, maalinta sabtida kuwii xadgudbay waad ogsoon tihiin. Ilaa sabtidaa la faray inay weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan. Waxaa laga reebay maaragtay magaalooyinkoodii ku yaalay xeebaha inaanay maalintaa sabtida kalluumaysan oo aanay ugaadhsanin. Iyaba imtixaan bay ahayde, maalinta sabtidunbaa wax alle waxaa kalluun badda ku jiray ay badda dusheeda sabayn jireen. Markaasay yidhahdeen maynu khiyaabo samayno, badda intaynu soo faruurro oo aynu gacamo ka soo jeexno, berkeda aynu samaysano, halkaas maalinta dambe aynu kala baxno. Marka xeelad ba ula jeedin. Walaqad calimtum, waad ogsoon tihiin, macnaha wixii ku dhacay, aladiina kuwii baad ogsoontihiin ictadaw xadgudbay minkum xaala idinka idinka mid yihiin fi sabti xadgudbay, oo faqulnaa aanu nidhi lahum ayagii aanu ku nidhi, macnaa waa qowl qadar ahaan sidii Alla u baabiinayey, kunuu noqda qirada, daayeero noqda, khaasi'iina guuldaraystay, daayeero hoogay noqda, khaasi'iin guuldaraystay noqda, Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Markaa Ilaahay uu nasakhay subxaanahu watacaala, ma arkaysa? Culimada qaar baa leh waxa la nasakhay quluubtoodii baa la nasakhay, oo masalan Mujaahid oo kale waxa uu leeyahay quluubtoodaan la nasakhaye, iyaga daayeere iyo waxanba isumay bedelino. Waa mathal buu leeyahay, tusaale sida mathalkii kale, ka mathali alximaari yaxmilu asfara. Waa sanad jayid min Mujaahid, laakiin waxay leeyihiin tafsiirka Mujaahid maanta waa qowl gariib ah oo daahirka Qur-aanka maaragtay khilaafsan. Ma arkaysa? Marka Ilaahay baa u bedelay subxaanahu watacaala, daayeero iyo maayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Noqda baa Ilahay, ciqaab bay ahayd. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa dhacdadaas, ila nimankii maski baa ku dhacay, waa la ciqaabay, doorintii weeye. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa ciqaabkaasi aanu ciqaabnay, aanu daayirada u bedelnay, nakaala dabar baanu ka dhignay, dabar wax lagu joogsado, cibra, nakaala cibro ayaanu ka dhignay, ayaanu cibro uga dhignay. Limaa kuwii baanu cibro uga dhignay magaalooyinkii, limaa kuwii baanu cibro uga dhignay bayna yadayhaa xaaladan horteeda ahaa ee hortaagnaa, kuwii hortooda ka dhacday ayaanu cibro uga dhignay. Wamaa qaarna cibro baanu uga dhignay khalfaha iyada ka dambeeya, oo inaga ilaa maanta akhriyayna wey, kuway hortooda ka dhacdayna cibra. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa dhacdadaasi, ciqaabkaasi, nakaala xakame amba dabar baanu ka dhignay. Limaa baanu uga dhignay magaalooyin dadkii ku noolaa bayna yadayha iyada horteeda taagnaa, iyo wamaa khalfahaa kuwa ka dambeeya. Wa mawcida ayaanu ka dhignay waano lilmuttaqiin, kuwa muttaqiintaana mawcido iyo waano ayaanu uga dhignay ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Nakaal markaa fajacalnaahaa, culimada qaarkood waxay u celiyaan qiradada daayeerka, oo fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa daayeeradaasi way u celiyeen, laakiin sida saxiixa ah damiirku wuxuu u noqonayaa magaaladii la rogay oo qaryadii badda ku taalay, maaragtay xeebteeda xilligeeda ku taalay ee Ilaahay dooriyey subxaanahu watacaala ayaanu uga dhignay baa Rabbi leeyahy, magaalooyinkii la wakti ahaa iyo kuwii dambaba taasaanu uga dhignay baa Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, si ay dadku maaragtay ay uga aanay ugu dhicin camalka ay la yimaadeen oo kale. Wadkuruu xasuustayd waagii qaala uu yidhi Muusa uu yidhi liqawmihi uu ku yidhi ina Allaha Alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu, bian ayaad qadaraysaa ba'daas, bian tadbaxuu ay bian tadbaxuu inaad gowracdaan baqara, neef saca inaad gowracdaan. Qisadan haddaynu in yar qabanno, qisadan awalkeedu aakhirkeeda ayuu ku yaalaa. Oo markaa nimankani waxay sameeyeen qof bay iska dileen, qofkii la dilay baa ciddii dishay la garan waayey. Ma arkaysa? Waa waxaana culimada muslimiintuna baabka qasaamada ay kaga hadlaan. Ciddii dishay markii la garan waaye la isku qabsaday, waktigii Muusena ay dhacday, ayaa mucjis ahaan Ilaahay wuxuu soo noolaynayaa qofkii.
Si qofkaa ciddii dishay, ciddii dilay isagu uu sheego. Marka qisada akhirkeeda ay garan doontaa, awalkeeduna xaggan horaa waadkuruu xasuusta id waagii qaala Muusa uu yidhi liqowmihi, uu ku yidhi, iyagaa ka dalbadaye, ina Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, ay bian tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhiduna, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwa ay mahzuu'an bi, wax lagu dheeldheelo miyaad nagu cayaaraysaa? Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husuwa, wax lagu dheeldheelo miyaad naga dhigaysaa? Qof la dilay baanu ku weydiinay oo ciddii dishay la garan waayey, adna markaasaad leedahay sac gawraca. Qaala wuxuu ihi markaa Muuse, acuudu billah, alle ayaan ka magan galay, an akuuna min, acuudu billah, alle ayaan ka magan galay, an akuuna ay min an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah mid ka mid ah. Ilan habdhaqanka iska dheeldheelidda iyo ku ciyaaridda dadku waa maaragtay waa noocun jahli ah weeyaan. Wardaaya maaragtay neefkaa gawraca. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa aqbale, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa udcu bari, lanaa anaga noo bari, rabbaka noo bari. Madaxadayga yahuudeed baa Ilaahayna aayaadkan ku caddeeyey. Yubayin ha caddeeyo amba wuu caddayn doonaay, waa jawaabta amarkan. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu bari, lanaa anaga noo bari, rabbaka noo bari, yubayin wuu caddayne, ama haddaad barido wuu caddayn, lana annaga, ma maxay tahay, hiya neefkan aad leedahay gawraca. Macnaha waxay ka hadlayaan ma neef gaboobayba, ma neef yarba? Jawaab su-aashoodu ma cadda, laakiin su-aasha waxay ujeedaan waxaynu ka fahmaynaa jawaabta uu siinayo nebigu. Yubayin lana, hanoo caddeeyo, maahi waxay tahay. Qaala wuxuu yihi markaa Muuse, inahu ay ina Allaha alle yaquulu wuxuu leeyahay, inahaa neefkan looda ahi baqaratun waa sac weeye, baqaradaasoo laa faarid mid duqa aan ahayn iyo walaa bikrun qaalintoona, duqna maaha qaalinna maaha. Inahaa iyadu baqara waa sac weeye, baqarada neefkaasoo laa faarid mid gabowday aan ahayn iyo walaa bikrun mid yar mitoona, labadaa midna maaha. Cawaan tii u dhexdhexaysa weeye, cawaantii u dhexdhexaysa weeye, bayna daalika labadaa da-ood waa mid dhexdhexaada weeye. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna.